Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa maantay waxa uu degmada Boosaaso ka daafuray tobabar ku aadan kor u qaadidda aqoonta iyo weliba xirfadda shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Tobabarkan oo ay bixin doonaan qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee wax ku bartay gudaha magaalada Boosaaso. Mowduucyada la qaadan doono intuu tobabarka uu socdo ayaa lagu sheegay hogaaminta maamulka iyo weliba maaraynta iyo xalinta khilaafaadka, qancinta dadweynaha iyo weliba wada shaqaynta dhexdooda. Tobabarkan waxaa ka qaybgeli doona qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee isugu jira dhallinyarada iyo weliba gabdhaha, iyadoo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah guddoomiyaasha laamaha xaafadaha ee magaalada Boosaaso. Xasan oo ka mid ah dhallinyarada waxbartay oo tobabarkan bixin doona ayaa sheegay in tobabarkan ay uga gol leeyihiin kor u qaadista xirfadda shaqaalaha.
Teamwork wax loo yaqaano, wada shaqaynta dhexdiina guud ahaan dowladda hoose shaqaalaheeda, habkay wada shaqayn lahayd iyo nidaamka wada shaqayn lahaayeen. Qodobka afraad ugu dambeeya, xalinta khilaafaadka. Afartaa qodob ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacala tababarkeenna. Muddo 3 maalmood ayuu noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida weyn aad u soo ajiibteen iyo nidaamka aad maxayradaa iyo sida weyn qurux badan loo soo agaasimay.
Maxamuud Cabdulaahi Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, ayaa shaqaalaha dowladda hoose kula dardaarmay in tababarkan si wanaagsan ay u qaataan.
Waxaa looga baahan yahay shaqaalaha dowladda hoose inay tababarkan ay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, sidii ay ugu celin lahaayeen aqoonta, xafiisyada ay joogaanna ay ugu adeegi lahaayeen si hufan oo waxa weeye dabacsanaan leh oo qancin leh. Maalin kasta waxaa inoo yimaada dadweyne u baahan in la qanciyo. Dadweynahaas waxay isugu jiraan cashuur bixiyayaal iyo waxa weeye dad ka cabanaya khilaafiyo dhul. Marka bulshadaas waxaynu doonaynaa in loogu adeego si hufan oo daahfurnaan ay ku jirto.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa u mahad celiyey dhallinyaradan aqoon-yahanada ah ee dalka wax ku bartay, islamarkaana aqoonta ay barteen uga faa'iideynaya bulshada, wuxuuna kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose in tababarkan si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan, islamarkaana bulshada ay u dhimriyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoonta la baray.
Waxaan ujeeddada nugu kaliftay inaan tababarkan soo agaasinno oo dowladda hoose soo agaasinto waxaa weeye wax kale maaha, maadaama aynu u shaqaynayno mujtamacii reer Boosaasood, in dadkii tacaamul fiican, qancin fiican, soo dhoweyn fiican, iyadoo qofkii laga qaadayo wixii waajibaad oo xaq loogu lahaa, haddana inuu helo tacaamul fiican oo intii hore ka wanaagsan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa xilli galaba oo nasniino ah oo jadwalka shaqada aan ku jirin inaynu maalmahaas aynu soo noqon doonno, inay idinkuna ajiibtaan baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dhowrkaa maalmood ee socda tababarku inaynu kulligeen ka wada faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Waa u mahad celinayaa macallimiinta sida volunteerka ah barnaamijkan inoogu qabanaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Ujeeddada aanu leenahay kulligeen macallimiinta iyo shaqaalaheennuba waa hal wax oo keliya: inaanu helno Boosaaso qurux badan, inaanu helno Boosaaso dadka loo shaqaynayo la qancinayo, mar walba lagu qancinayo adeega loo hayo, lagu qancinayo shaqada aynu hayno. Waxaad tihiin muraayadii degmada baa tihiin. Waxa weeye muraayadaas bay dadkuna inaga daawanayaan.
Tababarkan oo magaalada Boosaaso ka daafuray duqa magaalada Boosaaso waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waana tababar xirfadda shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso kor loogu qaadayo. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.